Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo taageero culus ka dalbaday ee ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Kenya oo ballanqaad weyn oo dhanka ciidanka iyo saadka u ballanqaaday Axmedoobe. Dagaallo kale oo culus oo la filay inay ka dhacaan Jubbaland xilli xaaladdu ay sii kululaanayso. Wararkii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo la ogaaday in uu Kenya mariyo hubka la gaarsiiyo kooxaha ka dagaalama gobolka Geeska Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Midowga Afrika ayaa ballanqaad culus u sameeyey Axmedoobe xilli ay muuqanayso in hogaamiyaha Jubbaland uu ku jiro goodoon siyaasadeed iyo mid amni, uuna si guud u dalbanayo in laga taageero dhammaan qorshaha siyaasadda iyo amniga, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso dagaal siyaasadeed oo qaraar, ayna hadda u muuqato in si toosa laisku arkayo marka loo fiiriyo siyaasadaha isdiidan iyo qorshayaasha lagu doonayo in Jubbaland si toos ah arrintan looga arrinsado. Waxaana hadda soo baxaya in ay Jubbaland ballanqaad ka heshay ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya, si gaar ah hoggaanka ugu sareeya ciidankaasi, taasoo niyadjab weyn ku noqotay qorshihii dowladda federaalka ee la dagaalanka Axmedoobe iyo ka saaridda guud ahaan Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland, taasoo hadda ay muuqanayso in Axmedoobe uu helayo taageerada saaxiibada gobolka, si gaar ah AMISOM X hadda loo yaqaano AUSSOM. Waxaana ugu horreeyay dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo ballanqaad durba ka soo jawaabay, ciidamo, saanad hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal ku deeqaya si Axmedoobe ula dagaalo Shabaab. Hase yeeshee maaha qorshaha sidaasi ee Axmedoobe wuxuu iska difaacaya dowladda federaalka duulaanka uga imaanaya, maadaama labadan dowladda deriska ah ay beritaaraan Jubbaland dana siyaasadeed inay ka leeyihiin. Waxay mar kale u muuqataa inay qaadeen tallaabooyin iswiiqaya, kaasoo hoos u dhigaya qorshahoodii amniga Soomaaliya ay ka shaqaynayeen, bannaankan usoo saaraya inay qoryaha isugu dhiibaan wiilal Soomaaliyeed. Haddaba maxay ka wada hadleen Midowga Afrika iyo Axmedoobe? Maxay tahay se ballanqaadka loo muujiyey ninkan? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmedoobe ayaa ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee Kismaayo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika qaabilsan Soomaaliya, Ambasador El Ahaji Ibrahimi Deyni, iyo wafdi uu hogaaminayey oo booqasho rasmi ah ku jooga Jubbaland. Wafdigan oo ay ka mid yihiin saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka AUSSOM ayaa kulan muhiima la yeeshay madaxweynaha Jubbaland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee siyaasadda dalka, arrimaha amniga iyo dagaalka dhanka kooxaha argagixisada. Intii uu kulanku socday, ergeyga Midowga Afrika ayaa muujiyey taageero buuxda oo uu u hayo Jubbaland, isagoo si gaara u bogaadiyey dadaalada dowladda deegaankaasi ay ku xoreynayso ee deegaanada ay argagixisadu kaga sugan tahay Jubbaland. Sidoo kale Danjire Diena ayaa tilmaamay in ciidanka maamulka Jubbaland ay muujiyeen karti iyo dadaal weyn, kuwaasoo horseeday xasilinta goobihii dhowaan laga xoreeyey kooxaha nabaddiidka ah, wuxuuna ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya AUSSOM iyo Jubbaland. Ugu dambeyntii kulankan ayay labada dhinac ku gaareen xoojinta wada shaqaynta u dhexaysa Jubbaland iyo Midowga Afrika si loo sii dargeliyo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Ila Haji Ibrahimi, ayaa kulankii kan ka horreeyey magaalada Muqdisho kula yeeshay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Danjiraha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa haatan ku dadaalaya sidii uu xiriir ula yeelan lahaa madaxda Soomaalida, islamarkaana aysan saameyn ugu yeelan lahayn siyaasadaha isdiidan howlgalka Midowga Afrika iyo qorshaha kala guurka ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana Axmedoobe hadda uu helayaa taageero weyn dhanka ciidamada iyo hubka ah, iyadoo mar kale ay muuqanayso in hogaamiyaha Jubbaland mar walba oo uu dareemo walaac weyn oo dhanka amniga iyo maamulkiisa ah uu si guud u raadsanayo taageero caalamka ah, iyadoo hadda ay u muuqato in dowladaha dariska ka soo jawaabeen qorshaha taageerada hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday in ay hubka soo mariyaan Kenya si ay u gaarsiiyaan kooxaha ka dagaalama Suudaan, Soomaaliya, Etoobiya iyo qaybo ka mid ah Eritrea. Dowladda militariga Suudaan ayaa ku eedeysay dowladda isaga Imaaraadka Carabta inay hub u soo mariso Kenya si ay u gaarsiiso ciidamada maleeshiyaadka ah ee la dagaalamaya ciidanka rasmiga ah. Eedeyn culus oo sii horinaysa dagaal wakiilnimo ah oo muddo dheer socday, islamarkaana halis gelinaysa in Bariga Afrika si qoto dheer loogu soo jiido colaad dambaan ee ka socda dalka Suudaan.
Eedeyntan oo ah tii ugu toosnayd ee Suudaan si fagaaraha ugu jeedisay Imaaraadka ilaa iyo hadda waxay muujinaysaa ballaarin weyn oo lagu sameeyey waddooyinka saadka ee quudinayay dagaalka sokeeye ee arxandarrada ah ee socday muddo 16 bilood ah. Iskahorimaadka u dhexeeya ciidanka qalabka sida ee Suudaan iyo ciidanka maleeshiyaadka ah ee dhaqdhaqaaqa degdega ah ayaa lagu dilay tobanaan kun oo qofood, waxaana ku barakacay malaayiin kale, iyadoo dalka uu qarka u saaran yahay macaluul ba'an. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday Imaaraadka in dhinaca Kenya ay ka soo geliyaan hubka ay siiyaan qayb ka mid ah dowlad goboleedyada dagaalka kula jira dowladda federaalka, sida maamul goboleedka Jubbaland oo la sheegay in dhowaan 60 gaadiidka dagaalka ah oo noocyo kala duwan leh iyo hub iyo sidoo kale sanad ciidan bay ku wareejiyeen, taasoo ku muujinaysa Imaaraadka in mar walba dab uu shidayo, qoryaha isugu dhiibayo dad ehel ah iyo si guud dad dowladnimo ay ka dhexayso. Sidoo kale, marka loo eego tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday, waxay muujinaya Imaaraadka inuu yahay ama ay tahayba dowlad ka shaqaynaysa duminta nabadda amniga geeska Afrika. Eedeynta Suudaan ka soo gow. Dhinaca kale, dhanka Itoobiya waxaa la sheegay inay taageerto jabhad si weyn u dagaalantay dowladda Itoobiya oo Tigray la yidhaahdo, taasoo ku muujinayso xiriirka dhow ee ka dhexeeya Tigray iyo Imaaraad iyo si guud marka loo eego Soomaaliya saameyntoodii amniga iyo si guud siyaasadda ee xilliyadii Tigreegu ay joogeen dalka. Haddaba, raadraaca cadeymaha Suudaan waxay muujinayaan in dalalka bariga Afrika intooda badan ay ka gudbiyeen hub dowladda Imaaraadka iyadoo soo marinaysa Kenya. Saraakiisha Suudaan waxay sheegeen in eedeyntan salka ku hayso cadeymo ay heleen kadib markii ciidamada loo yaqaano SAF ay magaalada Khartuum ku qabteen kayd hub ah oo ay lahaayeen RSF, kuwaasoo ay ku dhignaayeen calaamadaha ciidamada Kenya. Waxay ku andacoonayaan in hubkan uu qayb ka yahay silsilad sahaye casri ah oo ka timid Imaaraadka oo muddo dheer lagu eedeynayay inuu taageero RSF. Imaaraadku wuxuu RSF ku hubeynayay dalalka Jaad iyo Libiya, laakiin marinkan cusub ee Kenya wuxuu xaaladda ka dhigayaa mid aad khatar u ah, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan militariga Suudaan oo la hadlay wakaaladda wararka AFP, isagoo codsay inaan magaciisa la sheegin sababo la xiriira amniga. Waxaana hadda ay u muuqataa Imaaraadku in ay ku fashilmayso guud ahaan joogitaankeeda bariga Afrika, si guudna geeska Afrika oo hadda ay ka holcayaan dagaallo si weyn saameyn ugu yeeshay nabadda amniga gobolka, ayaa mar kale lagu eedeynayaa dowladda la yidhaahdo Imaaraadku inay sii xoojinayso xaaladdaasi. Xitaa marka qaar waxaa la sheegayaa in kooxaha lidii ku ah amnigii nabadda sida Shabaab iyo Daacish ay hubsiiso dowladda Imaaraadka Carabta, sida ay baahiyeen ilo qarsoon oo amni oo sheegay xogaha inay yihiin kuwa muujinaya halista ee dowladda Imaaraadka geeska Afrika iyo saameynta ay ku leedahay coladaha badi ka holcaya dalalka Suudaan, Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritreya. Saaxiibayaal, wanaga intaa horarkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.